Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo si toosa idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeya Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa maanta idila socodsiinaya. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin fadhiyadii ugu dambeeyey golaha shacabka ayaa u baaq baarlamaanka ay ka wadaan gudoomiyaha golaha Sheekh Aadan Madoobe. Xiisadaas ayaan warbixin idinkaga haynaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa warar lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan inuu wado isku shaandheen ee la rumaysan yahay in ay ku bixi doonaan wasiiro ka tirsan xukuumadda, sida wasaaradda difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Qodobadiina sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay Turkiga ayaa ee Turkiga lagu siiyey 90% batroolka Soomaaliya, halka Soomaaliya ay qaadanayso 10, taasoo xiisada xoog leh ka abuurtay baraha bulshada. Waxaa warbixin idinkaga haynaa haddaba dowladda Soomaaliya maxay ku bedelatay kheyraadkeeda. Akhbaaraadka caalamka ayaa qayb ka noqonaya barnaamijkeena. Waxaana kusoo qaadan doonaa wasaaradda xajka iyo cumrada boqortooyada Sacuudiga oo soo saartay digniino culus oo ku wajahan dadka sanadkan doonaya inay xajiyaan. Ee daawadeel, u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Qodobkeena ugu horreeyay barnaamijka Hargalka RTN, fadhiyadii ugu dambeeyey golaha shacabka ayaa u baaqday mooshin iyo xiisada xoog badan oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo guddoomiyaha golaha ku eedeeyey in uu ku fashilmay waajibaadkii la ogbaday, isaga oo ka dhag adeegay in uu si sharci daraha ugu saaray bay yiraahdeen golaha shacabka xildhibaan Abiib. Warbixintan waxaa qaadaa dhigaya waryahayaga Hanad Cali Guleed.
Mudanayaasha sharafta leh, waa guddiga maaliyadda miya?
Roosaad waa ka hor imaanaya, waa si cad buu ka hor imaanaya. Saa daraaddeed lama qaban karo. Haddaan qabto dembiila noqonaya, haddaan ma qabto. Ha.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya jadwal ahaan usbuucii waxa uu kulan ku yeeshaa magaalada Muqdisho 3 maalin, si maalmahaas ay u gutaan waajibaadka ka saaran u adeegida kuwa ay ku matalaan kuraasta. Toddobaadkan keliya waxa ay ku kulmeen magaalada Muqdisho xildhibaanada hal maalin, taasoo ka dhigan inay gabeen gudashada waajibaadkooda, maadaama ay horyaalaan inay meelmariyaan sharciyo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. In xildhibaanada waajibaadkooda ay gudan waayaan waxay salka ku haysaa, sida xogta bannaanka taalla ay sheegayso, mooshinka iyo culeyska uu wajahayo sanadkan gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada mucaaradka ayaa kol hore ku hanjabay in marka ugu horeysa ee kulanka ay isugu yimaadaan miiska uu saaran yahay in daaqadda ay ka saareen afhayeenka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, ay ku eedeynayaan inuu u raaraco dhinaca Villa Soomaaliya. Si culeyska ka jira Golaha Shacabka loo qaado, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maalmo ka hor waxa uu kulan magaalada Muqdisho uu kula yeeshay gudoomiyaha Aqalka Sare. Waxa ugu weyn ee lasoo hadal qaaday ayaa ah xaaladda jahwareerka ee xilligan ka haysta gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Galku ay seefta ay kala baxeen xildhibaanada baarlamaanka kuwooda mucaaradka ayaa keenay in guddoonka Golaha Shacabka uu dhowr jeer uu baajiyo kulamadii caadiga ahaa, taasoo caqabad ku noqon karta geedi socodka golaha. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa haatan horyaalla shaqooyin adag.
Daahirow, Daahir, fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, in ajantaha loo yaalo la galo. Qofkii sharciyan waxa ku dooda uu haysto oo isleh sharci qodobkaasi, qodobkaas, qodobkaas yaa wax ku qaldan yihiin, qofkii aaminsan wuxuu xaq u leeyahay inuuna soo hordhigo. Laakiin buug iyo qayle iyo miiska garaace iyo waxaasoo dhan nidaam ma noqonayaan. Wixii nidaam ah, wixii nidaam ah waa ogolahay, wixii nidaam ah waa ogolahay. Sharcigan waa u hoggaansamaynaa. Sharciga dastuurka iyo heer hoosaadka wixii waafaqsan waa ogolahay. Qofkii dacwo sharci qabo oo fawdo wadin oo rabo in sharciga iyo dastuurka iyo heer hoosaadka lagu dhaqmo, qofkii ogol wax kasto tale oo soo jeediyo waan tixgelinaynaa.
Villa Soomaaliya oo garab weyn ka helaysa guddoonka sare ee labada gole ayaa dhankeeda wada olole xoogan oo ku aadan hirgelinta qorshaheeda doorasho qof iyo cod ah. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu wado inuu isku shaandhayn ku sameeyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Wasaaradaha la rumaysan yahay inuu isku shaandhayntaasi ay ku bixi doonaan waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga, sida warbixintan uu ku dul istaagayo waryahayaga Nuux Qardaawi.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu sameeyo isku shaandhayn, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan in wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi xilka laga qaado, iyada oo tallaabadan ay timid kadib markii xiriirka dibadda uu hoos u dhacay, sida ay tilmaameen dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa baahisay sawirka wasiir Fiqi oo waxyaabihii uu qabtay lagu soo dulqoray, taasi oo u muuqatay mid uu ku sagootinayay xafiiska uu muddada kooban joogay. Waxaa dad badan u arkayeen mas'uulkan in loo dhiibay shaqo uusan khibrad iyo aqoon durugsan u lahayn, iyadoo markii xilkani loo magacaabay dad badan oo ka soo shaqeeyay arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda dalka ay dood ka keeneen. Ilo ku dhow dhow xukuumadda ayaa xaqiijisay in isbeddel la filayo inuu dhaco maalmaha soo socdo, gaar ahaan berri oo Khamiis ah, in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu sameeyo isku shaandhayn. Waxaana la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibi doono shakhsi Soomaali Amerikaan oo la leh xiriir dhow xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka. Tani ayaa la tilmaamayaa inay ka qayb qaadan doonto qorshaha istiraatiijiyadeed ee lagu xoojinayo xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka cusub ee Trump. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in magacaabista cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ka turjumayso dadaalka dowladda Soomaaliya ee ku aadan inay kor u qaaddo xiriirkeeda siyaasadeed iyo dhaqaale ee la leedahay Mareykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta xiriirka siyaasadeed ee gobolka. Isbeddelkan ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii ay u xoojin lahayd xiriirkeeda caalamiga ah iyo taageerada ay ka helayso beesha caalamka, iyadoo Mareykanku uu door muhiim ah ka ciyaarayo arrimaha amniga ee dalka. Isbeddelka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiir Fiqi oo ku soo baxay xilkaas sanadkii hore ayaa u muuqdo inuu noqon doono mid si xeeladaysan loo sameeyo, iyada oo loogu talagalay in la helo shakhsi xirfadiisa siyaasadeed iyo xiriirro xooggan la leh dhinacyada siyaasadda caalamiga ah ee muhiimka ah, gaar ahaan dhinaca dowladda Mareykanka, iyadoo xogaha la helaya ay tilmaamayaan in loo magacaabi doono shakhsi Soomaaliya oo ku nool waddanka Mareykanka, gaar ahaana ka tirsan oo xiriir dhow la leh xisbiga waddanka Mareykanka hadda taladiisa haya ee uu hoggaanka u hayo Trump. Arrintan ayaa sidoo kaleeta imaanayso iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii ay u sii adkeyn lahayd siyaasaddeeda dibadda iyo sidii ay u dhisi lahayd xiriirro cusub oo istiraatiiji ah oo ku wajahan xukuumadda awoodda leh ee caalamka ee Trump uu hogaamiyo. Ugu dambeyn, arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Mareykanka ay toddobaadkii lasoo dhaafay ay si weyn u diiday in lacag taageero ah la siiyo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanayo, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal xooggan kula jirto ururka Al-Shabaab oo beryihii u dambeeyey qabsanayay tuulooyin iyo degmooyin muhiim ahaa oo ciidanka dowladda federaalka ay kal hore gacanta ku hayeen.
Heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay Turkiga ayaa dhigaya in 90% Turkiga la siinayo kheyraadka batroolka, halka Soomaaliya ay qaadan doonto 10%, taasoo xiisad xoog leh ka abuurtay baraha bulshada. Haddaba warbixintan waxaan ku eegeynaa waxa ay Soomaaliya ku bedelanayso kheyraadka intaas la eg. Xamdaan Sheekh Axmed ayaa faahfaahinaya.
Qoraal buuxa oo ku saabsan heshiiska baaxadda weyn ee kaarboonka biyaha ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ayaa la shaaciyey kadib markii loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga si loo ansixiyo Abriil 22-deedii. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee baarlamaanka, xukuumadda iyo shacabka lama uusan wadaagin heshiiska lala galay Turkiga, halka madaxweyne Erdogan xukuumaddiisa, baarlamaanka iyo dadkiisa u bandhigay guusha uu gaaray. Warqadan oo saxiixan, heshiiskuna ku qoran yahay saddex luuqadood, Turkiga, Ingiriis iyo Soomaali, ayaa la geeyey baarlamaanka Turkiga, waxa uuna ka dooday heshiiskaasi kadibna waa uu ansixiyey. Faahfaahinta rasmiga ee dowladda Turkiga ayaa shalay lagu soo saaray, isagoona ku diiwaangashan nambarka 2/3065. Sii deynta dukumiintigan ayaa bixiyey aragtiyo ugu horreysay oo faahfaahsan oo ku saabsan baaxadda, shuruudaha Iyo ujeedooyinka istiraatiijiyadeed ee ka dambeeya xoojinta tamarta iyo iskaashiga difaaca ee Ankara iyo Muqdisho. Turkiga waxa uu xaqiijiyey mudnaanta dhaqaale sida uu heshiiska dhigayo. Dukumiintigan oo si rasmi ah loogu magac daray heshiiska u dhexeeya dowladda Turkiga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca hydrocarbon-ka ayaa waxaa March 7-deedii 2024 magaalada Istanbul ku kala saxiixday wasiirka tamarta Turkiga iyo wasiirka hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Turkiga ayaa faa'iidada ugu weyn ka helay heshiiskan oo haatan loo sii gudbiyey baarlamaanka dalkaasi si uu u meelmariyo, kadibna loo guda galo qodista shidaalka. Soomaaliya ayaa helaysa 5% faa'iido. Sababta ugu weyn ee faa'iidada ugu badan u helayso xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay in iyadu ay bixinayso dhammaan kharashaadka soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee faa'iidada ugu badan u helayso xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay inay iyadu bixinayso dhammaan kharashaadka soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Heshiiska waxa uu sidoo kale oggolaanayaa Turkiga inuu qaato tallaabooyin amni oo dheeri ah, iyada oo dhammaan kharashaadka la xidhiidha lagu tiriyo kharashaadka batrool ee dib loogu soo celin karo. Laga bilaabo Sebtembar 2025, markabka Oruç Reis oo ay galbinayaan shan markab oo dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkiga waxa uu howlo sahmin ah ka bilaabay aagga badda Soomaaliya. Iyadoona weli lagu howlan yahay sahminta shidaalka ee Soomaaliya ayaa warqadani si rasmi ah uga soo baxday ansixinta baarlamaanka ee dalka Turkiga. Heshiiskani lama horgeynin labada gole ee baarlamaanka, halka markabka uu bilaabay sahminta shidaalka, taasoo ka dhalan karta madmadow soo kala dhex gala xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ay wada leeyihiin. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin, balse tani waxay keeni kartaa halis hor leh maadaama dalkeenna uu leeyahay khayraad dihin, dowlad kastana ay ku haminayso isticmaalka khayraadkaasi. Dhanka kale, dowladda Turkiga waa dal Soomaaliya u muujiyey walaalnimo, isagoona ka caawiyey dhisidda ciidanka, caafimaadka iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ah. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu digay dacaayadaha ay wadaan kooxda Al-Shabaab oo ay ku xumeynayaan ama ku suurad xumeynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu soo hadal qaaday guulihii taramkiisii hore ay ka gaareen Al-Shabaab, gaar ahaana sanadihii 2019 ilaa 2020 oo ay Al-Shabaab ugu xoreeyeen deegaano badan oo ay ku maamuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa ka difaacaysaa, soo maaha? Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga digay dacaayadaha iyo marhabaabinta kooxda Al-Shabaab ee ay u adeegsanayaan baraha bulshada si ay sumcadda ugu dilaan, buu yidhi, ciidanka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Farmaajo waxa uu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyey in aysan ku katoomin been abuurka kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay in ciidanka qaranku marar qaar ay ugu baxaan magaalooyin xeelad dagaal oo istiraatiiji ah, taasoo aan micnaheedu ahayn guuldaro ciidan, balse ay tahay qorsho la jaanqaadaya duruufaha dagaal ee taagan. Ciidanka qaranku waxay leeyihiin karti, xirfad iyo qorshe ciidan oo dhab ah. Markii Aadan Yabaal la baniyena waxay ahayd xeelad dagaal oo wada ogol laga lahaa. Arrintan uu sheegay Farmaajo waxa ay daba socotaa hadalka wasiirka amniga uu sheegay in Aadan Yabaal looga baxay xeelad dagaal. Farmaajo waxa uu sidoo kale ku faanay xilligiisii hore in Al-Shabaab looga adkaaday meelo badan oo ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu yidhi qormadiisa: intii u dhexeysay 2018 ilaa 2020, dowladdii aan hogaaminayay waxa ay ku guuleysatay in kooxda Al-Shabaab ay ka xoreyso magaalooyin muhiim ah sida Marka, Janaale, Awdheegle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole. Tani waxay tusaale u tahay in xitaa mararka ciidanka dhisidda lagu jiro laga adkaan karo cadowga haddii ay jirto, buu yidhi, hufnaan iyo hogaamin dhaba. Madaxweynihii hore waxa uu sidoo kale fariin u diray madaxda dowladda federaalka iyo dowlad-goboleedyada, isagoo ugu baaqay inay mudnaanta siiyaan danaha qaranka, dhammaystirka dastuurka iyo dejinta hanaanka doorasho ee ku dhisan heshiis qaran. Waa in la adkeeyaa midnimada qaranka, lana xoojiyaa wadajirka siyaasadeed, lana dhisaa madal loo dhan yahay oo sal u noqda dowladnimada Soomaaliyeed. Dhanka kale, Farmaajo waxa uu beesha caalamka ku dhiirigeliyey inay sii labalaabaan taageerada ay siinayaan shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaana dhismaha ciidanka Iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: taageerada caalamiga waxa ay qayb weyn ka tahay guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, waxaana uu baaqayaa in la xoojiyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo amni waara iyo horumar dhaba. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka socda deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmihii u dambeeyay ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Warbixintan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Zodar Sheekh Axmed.
Deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan ayaa noqday goob dagaal kadib markii ciidamada deegaanka ay weerar qorshaysan ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha deegaankaas. Weerarka ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu doonayo in lagaga saaro kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka, sida ay sheegayaan ilo wareedyo deegaanka ah. Dagaalku wuxuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo caddayn karin tirada saxda ah ee labada dhinac kala gaaray. Dagaalku wuxuu socday muddo saacado ah, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsadeen rasaas culus. Ciidamada deegaanka oo ay garab siinayaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo sugo amniga deegaanka loona xoreeyo meelaha ay weli gacanta ugu jiraan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa muujiyay go'aan adag oo ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Deegaanka Aboorey ayaa ah meel muddooyinkii u dambeeyay ay ka socdeen dagaallo soo noqnoqday, taasoo muujinaysa in Al-Shabaab ay dooneyso inay sii joogto deegaanada muhiimka u ah gobolka Hiiraan. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Markana akhbaaraadka caalamka. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Boqortooyada Sacuudiga ayaa soo saartay digniino culus oo loo dirayo dadka shacabka ee sanadkan doonaya inay xajiyaan. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa digniin adag u dirtay dadka doonaya in sanadkan ay gutaan waajibaadka xajka. Wasaaraddu waxa ay ku adkeysay in qofna uusan xajka gudan karin haddii uusan haysan fiisaha rasmiga ee xajka ee loo yaqaano tasriix, kaas oo laga helayo madasha Nusuk. Waxaa sidoo kale looga digay dadka inaysan isku dayin in ay ku safraan sifooyin caadi ah si ay xajka u gutaan, arrintaasi oo lagu tilmaamay mid jebinaysa xeerarka boqortooyada. Wasaaraddu waxa ay xustay in Talaadada 1da Dulqacdi 1446 oo ku beegan 29-ka Abriil 2020 ay tahay maalintii ugu dambeysay ee dadka haysta fiisaha cumrada laga rabo in ay ka dhoofaan Sacuudiga si looga fogaado isku dhexyaaca diyaargarowga xajka. Waxa ay sidoo kale ugu digaysaa bulshada khiyaanada iyo xayeysiinada marhabaabinta ah ee lagu faafinayo baraha bulshada, iyagoo codsaday in dadka lagu wargeliyo lambarada 911 ama 999 marka la arko wax isdabamarin ah. Barnaamijka Nusuk Xaj ayaa noqonaya madal midaysan oo loo marayo adeegyada rasmiga ee xajka. Intaas ayaan daabadal kusoo afmeerayaa barnaamijka Hargalka RTN oo idinla socodsiinaya anigoo Haajir Cabdiqaadir, isla mar ahaantaan aad ka daawanayseen xarunta dhexe telefishinka ku leeyahay Muqdisho. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.